Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah: xadathana Qutayba bnu Saciid fii baabi siwaak. Baabkaasi baabu siwaaki ayuu ku saabsan yahay. Siwaagga rumayga lagu rumaydo ee aalada ee shayga ahna waa loo isticmaalaa, waa lagu magacaabaa. Ficilka la samaynayana waa lagu magacaabaa siwaak. Hadba xaaladdaa la joogo iyo qariinada iyo cibaarada meeshay marayso unbaa lagu kala garan. Marka asiwaaku cadaygii iyo wixii lagu rumayanayey iyo asiwaaku rumayashadii ayuu ku saabsan yahay, iyo hadyigii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka sheegay oo nooga sheegay ee nagu booriyey ee nagu tarkiibiyey fii hada albaab, baabka asaga ee siwaak ku saabsan. Laba sifo oo aad iyo aad u waaweyn oo aad u qiimo badan ayaa lagu sheegay, kamaa fii sunani Tirmidi wa musnadi Axmed, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: asiwaaku madharatu lilfami mardaatun lilrabbi. Labadaasaaba ku filanba. Siwaagga iyo rumayashadu ama cadayashadu madhara lilfami, afka wuu nadiifiyaa oo wuu tahiraa. Mardaatun lirabbi, rabbina subxaanahu wa tacaala waa raalli geliyaayoo raalli buu ka noqoni. Oo nadaafaddaas afka la nadiifinayo, meeshaas cuntada iyo cabidda ay marto, hadalka iyo aamuska iyo jiifka iyo waxyaalo badan oo la mariyo, intuba wuxuu keenaa tagayur alfam, afkii inuu isbedelo. Marka in rumaygaasi lagu sameeyo oo la nadiifiyo waa arrin wanaagsan wey. Ilaahayna raalli buu ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo waa jecel yahay wey macnaha. Maxaa yeelay in Allaha jamiil yuxibu aljamaal, nadiifun yuxibu anadaafa, fanadifuu afniyatakum buu nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi. Ilaahay nadaafaduu jecel yahay iyo jamaalka iyo quruxda iyo wanaagga. Wixii markaa ka ratin maaya haddii la rumayan waayana, waxaa ka mid ah aliidaa, in la dhibo julasadii iyo dadkii, malaa'igtana la dhibo. Waalmalaa'ikatu tata'adaa mima yata'adaa bihi banu aadam. Banu aadamku waxaa dhiba oo uu ku dhibaatoodo yaa malaa'igtana dhibta. Marka siwaagaasi waa khaslo wanaagsan, waana sunno wanaagsan oo hadyigii nabiga calayh isalaatu wasalaam ka mid ah, alqowliya walficliya. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaghlani, Aburaja Albaghlani, oo Camru Naaqid, Camr bnu Bukayr, wa Zuhayr bnu Xarb, Abu Khayhamata Almasri. Qaaluu waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus wey Acrajku leh, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilkaha ee axaadiista nabiga calayhi salaam ugu yaqaanay ugu xifdi badnaa xagga xifdiga, 5000 iyo ziyaada ayuu xifdiyey. Can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddaana ka baqaynin, cala almu'miniin, mu'miniinta korkooda inaan dhiba haddaana ka yaabanayn. Wa fii xadiidi Zuhayr, Zuhayr isaga riwaayadiisa waxaa weeye: calaa ummatii ayuu nabigu calayhi salaam, ummaddayda, ummatulijaaba ee nabiga raacday rumaysay, inaan dhiba haddaana ka baqaynin, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan oy rumaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda, salaad kasta agteeda intaan la gelin salaadda. Riwaayo kalaa fasirto cinda kulli wuduu.
Mar allaala marka la weysaysanayo in la rumaydo. Haddii weysada ay ku dhaaftana salaadda intaada gelin aad rumayato, sidaasaan amri lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Amarka nabiga hadda uu ka istaagay waxaa weeye amrulwujuub, oo haddii amarka uu iska itlaaqi lahaa uu dhihi lahaa tasawakuu yaa cibaad allah, ha la rumaydo, amarka mutlaqa ah wuxuu ku dhacaa waajibnimuu ku dhacaa. Waa meesha ay culamaa ulusuul ay leeyihiin alamru lmutlaq yufiidu lwujuub, waajib buu lagu xumbaaraa haddaan la helin wax qaariina oo saarifa ah. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka istaagaya. Laakiin amrulistixbaab, sunnanimo iyo in laysku booriyey iyo fadligiisa oo la sheego, taa waa la fartoon yahay, waa la ysfaray. Ee waajibkii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka istaagay in ummaddu ay culays ku noqoto. Wixii oo weliba in la rumaydo salaad kasta iyo weyse kasta hadda wax culaysahoo weynoo kusii jira ma laha, mashaqo daran oo hadda qofka ku keenayso. Qofka hadduu rumayba haysto oo cadaygiisa uu aayarta saa ilkaha u marmariyo markuu weysaysanayo ama uu muxuu aha salaadda gelayo, laakiin intaa yaree ku jirtuu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii wixii la takliifiyo oo waajib uu noqdo, ka tegiddiisana dembi uu ka soo gaadhayo, intaasuu nabiga ooga naxayaa ummadda sala allahu calayh waali wasalam. Hataa mashaqo weyn ma sii aha, intaa yar buu nabiga ooga naxayaa sala allahu alayh waali wasalam. Qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa Alhamadani qaala xadaanaa Ibnu Bishrin wasmuhu Muxamed ibnu Bishrin Alcabdi, Maxamed ibnu Bishrin Alcabdiy, can Miscar ibni Kidaab can Ilmiqdaam ibnu Shurayxin can abiihi, aabihi oo Shureyx ah, Shureyx ibnu Haani. Qaala wuxuu yidhi Shureyx ibnu Haani: sa'altu Caaishata, Caaishaan su'aalay radia allahu canha, qultu ku yidhi: biayi shayin sheegay buu kaana ahaan jiray yabda'u kii ku bilowda annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam idaa dakhala beytah, gurigiisa markuu galo muxuu ku bilaabi jiray? Qaalad waxay tihi: bisiwaaki, inuu rumaydo. Tanna waa maxallaha iyo amaakinta iyo meelaha rumayga si gaara isagoo caam ahaan uu yahay sunno nabawi ah oo qiimo badan, haddana meelo waxaa jira uu sii adag yahay baa jirta, amaakin la adkeeyey. Waxaa ka mid ah markaad gurigaada tegayso, reerkaadii iyo xaaskaadii iyo mucaasharadii inaad salaanto oo qubla aad samayso oo yaa dhici karta. Marka qofkii waa inuu soo ahaado qof afkiisi uu nadiifsan yahay oo nadiif yahay, waa inuu yahay markuu reerkiisa u tagaayo oo salaami iyo mucaamilada iyo mucaasharaba ay dhowaan karto. Taas waa midda koowaad wey. Ilaan haweenku sida raggooda inay iskugu qurxiyaan loo amray, raggana waxaa la amray inay haweenkooda isku qurxiyaan. Walahunna milu aladii calayhinna bilmacruuf. Waxa haweenka lagu leeyahay oo ah isqurxin iyo ishagaajin iyo isnadiifin iyo is-udgooneen ayaa raggana looga fadhiyaa iyaguna. Maa gabadhu intay ishagaajiso inuu ninkiina asaga oo xaalkiisa uu si kala yahay inuu meesha aado maaha ama gabadha aado. Daayib, uu rumeeyan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meelaha kale waxaa ka mid ah marka hurdada laga kaco oo habeenkii markuu nabiga kaco, waa arki doona xadiidka Ibnu Cabbaas in habeenkii hurdada ka toosto afkii waa isbedelaya, taqayur baa ku dhacaya intaad jiifto. Waxyaalaha sawaaisha ee afka ku jira ee ku kaydsama ee ku haray muddada ku jira iyo wax laga yaaba inuuba isaga laftirkiisa saamayn leeyahay oo ku soo dhici kara afka, waxaasoo dhan baa la rabaa in la nadiifiyo marka aad hurdada ka kacdo. Habeenkii baa soo aroortay nabigu samayn jiray. Kol hadday cilladu tahay taqayurulfam, maalintiina waa lamid haddii hurdada aad ka kacdo. Xilliyaha iyaduna mu'akadka uu yahay rumayga ayaa ka mid ah weysada agteeda marka la weysasanayo, meelaha ijtimaaca iyo ummadda la iskugu tagayo masaajidda ayaa ka mid ah, cinda qiraa'ati alqur'aan, marka dikrigii Ilaahay iyo qur'aanka iyo cibaadada la akhrinayo lala imaanayo, meelahaasoo dhanba marka in si gaara loo reebo loo isticmaalo ayaa loo rabaa, si gaara loo isticmaalo oo loo ilaaliyo. Dayib, siwaagga markaa xilli kasta waa sunno. Waxay ka reebaan culamaau shaaficiya qofka saa'imka ee sooman bacda zawaal, ayaguna ijtihaad weeye oo mafhuum xadiidkii nabiga calayhi salaam uu yidhi qofka sooman la khaluufu fadmi saa'im adyabu cinda allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa waxa ka soo suuraaya ilahay agtiisa miski uu ka udgoon yahay, kaasay leeyihiin haddii la rumaydo waxaasaa go'aya. Culammada kalese waa ku khilaafeen oo xadiidkii saxaabiga ahaa Caamir waa kii dhihi jiray fi sunanka ku sugnaa, waxaan arkay in badan nabiga calayhi salaam isaga oo sooman oo rumaynaya yaan arkay buu dhihi jiray. Waana xadiis saxiixa. Marka caam weeyaan, soon iyo kayrkeedba waa la rumayan. Khaluufu fami saa'imna Gaajadaa iyo oonkaa iyo haraadkaa iyo macidada calooshaa madhan qaaca ay soo tuurayso ayaa keenaya, ma aha ilkaha oo wasakhaysta waxa laga hadlayo, taas ma aha. Aadaabta loo rumayo markay culimmada ka hadlayaanna waxaa weeyaan horta saddex meel baa la rumayaa markii la rumayanayo ama la cadayanayo, saddex meelood weeye. Meesha koowaad waxaa weeye alasnaan, ilkaha, wa minhum adraas, ilkahaas waxaa ka mida gowsaha, ka mida gowsaha kuwa kore iyo kuwa hoosaba ama kulli ilkaha wey. In markaa la rumayo, weliba loo rumayo cardi iyo ballac, sidaa ballaca loo rumeeyo, dheer haddii loo rumeeyo ciridka laga yaabo inuu dhiigo, dhibaato ku gaarsiiyo. Haddii laga maarmi waayana waa in la ilaaliyaa oo ciridkaasi aan dhibaato la gaarsiinin. Marka dheerarkaasaa loo rumayanayaa, waa lagu adkeyn karaa rumayga, dhib ma laha. Waxaa kaloo la rumayaa carabka, isaguna wasaq buu leeyahay, in la nadiifiyaa la rabaa oo la rumayo. Nabigana calayh isalaatu wasalaam waa hadyigiisii bay ahayd. Xadiid Abu Muusa Alashcari waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam oo rumayanaya carabka rumaygu u saaran yahay. Bacd riwaayaatna wuxuu sheegayaa isaga oo rumayanaya uu nabiga calayh salaatu wasalaam kaanahu yatahawac, sidaasoo ismantajinayo, codkaasoo ka soo daahiri jiray markuu rumayanayo oo dee ku dhowaado rumayga dhamxalaga, mantag baa kusoo qaban karaa. Marka waa la rumayaa. Qodobka saddexaad ama makaanka saddexaad waxaa weeyaan lahada, waa dhamxalaga dhankan saanqaafka ah ee carabka ka koreeya, xagga kore ah, ayaduna waa la rumay, laakiin bilutfin, si dhimrin ah oo aan xoog lahayn oo tartiiba, waa meel jilicsane. Saddexdaasay culammadu sheegaan. Dayib, waxaa laga hadlaa waxyaalahan hadda la isticmaalay macjuunka la yidhaahdo ee ilkaha lagu buraasho, ilkaha lagu maaratay ruxeeyo, ka waran rumayga meeshiisa ma geli? Haa, way gelaysaa. Sheekh Cuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay nacam wa ziyaada, rumaygii weliba waa ka sii inuu udgoon wato oo uu goynaayo oo waxaasaa ka dhalan karta. Marka waa laazim rumay iyo geed meehee, wax allaalo wixii ilkahaasi nadiifinaya oo hagaajinaya o dhanba waa soo gelaya, waa soo gelayaa. Xataa haddii ay wax kale qofka u waayo fartiisa waa marmarin karaa. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu kaana yatasawak biisbicihi, fartiisa ayuu ku rumayn jiray. Marka waa fii xaalati marka wax kala weydo, laakiin waxaa fiican geedka iyo cadayga gaar ahaan iyo waa fiican yihiin, aad bay fiican yihiin. Ayib, markuu guriga gala nabiga alay slam rumuu ku bilaaban jir. Taa macnaheedu waxaa weeyaan xusnu mucaashara. Ilahay wuxuu le wacaashiruhunna bilmacruuf, haweenka kula macaamila macruufka. Macruufka wax wanaag iyo qiimo leh, curfiga iyo caadada iyo dhaqanka suubanna ku hagaagsan. Qaala waxadaana Abu Bakr bnu Naafic alcabdiyu qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan athawri can Miqdaam bni Shurayx can abiihi Shurayx bni Haani can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana ida dakhala beytah, gurigiisa markuu nabigu galo, bada'a bisiwaaki, rumaygu ku bilaaban jiray. Waxaa iyadoo intaa raacsan guriga markuu tago sunnada ku tukan jiray, cinda kulli salaadna waa kii amray, ayaduna waa xikmo kale weeyaan. Mucaasharada reerkiisaas iyo inuu salaad gelayo, xaaladahaas o dhan waa isbiirsadeen. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Xabiib Alxaarifi qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Khaylaan huwa bnu Jariir almacwali can Abi Burdata, Abu Burdata bn Abi Muusa Caamir, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullaahi ibnu Qays radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi: dakhaltu cala nabiyi, nabiga calayh salaam baan u galay sala allahu aleyh wasalam, wa darafu siwaaki, rumaygii fiidiisuna calaa lisaanihi, carabkiisa uu saaran yahay. Intaas hadda musanifka nooga keenay xadiidku isagoo dheer baa jiray. Laba nin oo kaloo ashcariyiina la socotay guriga nabiga calayh salaam hadday tageen, labadii nin nin walbaba wuxuu yidhi: istacmilnii yaa rasuul Allah, rasuul Allow, shaqaan rabaa, shaqadoon baan ahay, meel ha lai dhiibo, ha lai diro. Markaasuu nabiga asagoo rumaynaya intuu kor u fiiriyey wuxuu yidhi: wa anta yaa Abaa Muusa Walashcari, adiguna ma sidaasoo kalaad qabtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: walle maya, nabi Allow, waxay wateen ma ogeen, aniga shaqo iyo xil ha lai dhiibo midna ma wati. Markaasuu asagii u dhiibay xil oo labadii kalena wuxuu yidhi: innaa laa nuctii, ma siinayno, oo lan nastacmilahu man sa'al, qofka weydiista su'aal ku weydiista mas-uuliyad iyo xil siin mayna buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka qofka in loo gartaa la rabaa oo qofku isaga laa'iq ahoo mu'ahala hadduu yahay ummaddaaba u baahanaysa, laakiin inuu raadiyo oo uu maaragtay shaqada raadin iyo mas-uuliyad raadin iyo uu meelo badan u mamaro waa ma fiicna, ma fiicna. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi can Xusayn bn Cabdiraxmaan Assulami, waa saad ugow Xuseynka waad artaay, Xusayn ibnu Cabdiraxmaan Assulami can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salamata Alkuufi can Xudayfa ibn Alyamaan Saxaabiyun ibnu saxaabi radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Xudayfa: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco liyatahajada inuu tahajudo. Tahajudku waa salaada habeenkii la tukado, gaar ahaan markaad hurdo ka kacdo, hurdada ka soo kacda kadib habeenkii yaa tahajud la yidhahdaa. Nabigana waa tukan jiray calayhi salaam, waana da'bu saalixiin, dadka wanaagsan daabigoodu ahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Tahajudka nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa waxaa lihi maqaam maxmuud ilahay kugu soo saaraya. Marka waxay ka mid tahay tahajudka iyo habeenka oo salaatuleyl loo tukado maqaamka sare iyo shafeecada iyo darajooyinka waaweyn waxaa lagu helay ka mid tahay qiyaamuleylka guud ahaan iyo tahajudka habeenkii, wanaasu niyaam, dadka hurda. Marka camal aad u wanaagsan wey. Haddii aadan hurdo ka kici karin oo hurdada kugu adag tahayna, hasaaxan adoon witirka tukanin, witirka adoon tukanin oo cishaha kadib markaad gurigaada iyo tagto, ugu yaraan laba ragca, saddex ragcadood ama hal ragcad baa ugu sii yare, waxuun daa'ima oo ha ka tagin. Culamada qaar waxay dhihi jireen aqalu tahajudi xalbu shaatin, aqalu qiyaami leyl, habeenkii oo qiyaamuleyl loo istaago waxaa ugu yar neef ari inta la lisa wey. Neef ari ah wax lismadiisa waa muddo yar wey, daqiiqado yar wey. Marka intaasoo kale istaag oo salaadii habeenkii intaasoo kale laga helo. Yashuusu idaa qaama liyatahajad, inuu tahajud iyo salaatuleyl u kaco markuu nabigu u istaago, yashuusu wuxuu marmarin jiray faahu afkiisa bisiwaaki, rumayga, rumayguu marmarin jiray. Yashuusu macnaa yudliku, wuu marmarin jiray wey, dalkii weeyaan in marka la marmariyo oo wixii maaratay ilkihii si fiican loo rumayo ayaa laga qaadanaya xadiidkaas. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Jariir can Mansuur xadaana ibnu Numayr qaala xadaana abi wa Abu Mucaawiya can Lacmash kilahuma can Abi Waa'il can Xudayfa qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu aha idaa qaama min alleyl bimilihi walam yaquuluu liyatahajad, mayna sheegin. Yashuusu faahu siwaak yuu marmarin jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala maxaa yeelay munaajaat Ilaahay buu la munaajoonayaa oo salaad buu tukanayaa, qur-aanka Ilaahay buu akhrinayaa. Marka xaaladaas afkaada inuu nadiif yahaa fiican. Qaala xadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa wbn Bashaar Maxamed bn Bashaar Bindaar kaana ka farasayn rihaan ayuu dhihi jiray Xaafid ibnu Xajar. Labadaas isku waqti bay dhasheen, dhinteen, isku meel magaalay ahaayeen, labadoodaba waa laba iqa, labadoodaba sitada lixda aimatu sita ayay sheekh u ahaayeen. Qaala waxay yidhaahdeen xadaana Cabdiraxmaan huwa bn Mahdiy xadaana Sufyaan Athawri can Mansuur ibn Muctamir wa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami walacma Sulaymaan bn Mihraan can Abi Waali Shaqiiq ibnu Salama can Xudayfata bn Lyamaan radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kaana wuxuu aha idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu kaco, yashuusu faahu bisiwaaki, rumayga ayuu afkiisa marmarin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa rumayan jiray baa loo jeeda. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Ismaaciil bn Muslim qaala xadaana Abulmutawakil ana ibna Cabaas xadaa anahu Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma baata wuxuu baryay cinda anabiyi, nabiga agtiisa sala allahu aleyh wasalam daata leyla, habeen buu guriga nabiga baryey. Ibnu Cabaas aabbihii iyo hooyadiiba Madiinay degan yihiin, markaasuu nabiga calayh salaam la baryey. Qaraabana way ahaayeenoo dee ilmaadeerna way yihiin nabiga calayh salaam. Guriga habeenka uu joogana Maymuuna bintulxaaris oo habareertiis ah oo Lubaaba bintulxaaris iyo Maymuuna bintulxaaris bay ahaayeen, isaga hooyadii iyo Maymuuna walaalay ahaayeen, ayaa habeenkaa nabiga gurigeeda uu joogay. Marka waa nin maxram ah oo nabiga calayh salaam, marka waana kura yar oo aan dhowr iyo toban sano dhaafin buu ahaa. Faqaama nabiyullah, nabiga calayh salaam waa soo dhoweeyey, gobashii buu dhinac kaga saaxday. Faqaama nabiyullaahi sala allah alay wasalam baa istaagay min aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa. Waqtiga habeenka nabiga munadam bu ahaa, wuu tartiibsanaa. Ululeylka hore waa saaxan jiray, uludka dhaxana ama dambe ee 8 saac waxay ka bilowdana waa kici jiray rasuulka calayh salaam. Wa yanaamu sudusahu, inta u dambe salaadda markay soo dhowdaayna xoogow istiraaxa iyo nasasho u qaadan jiray. Fakharaja nabiga calayhi salaam baa soo yaa baxay intuu kacay, fa nadara fi samaa, cirkii buu nabigu fiiriyey. Uma tala hadihi alaaya, aayadduu akhriyey fii Aali Cimraan ku jirta: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab, xataa balaqa faqinaa cadaaba annaar aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wcalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Riwaayadan hadda ilaa halkaasuu gaarsiiye bay leedahay, lakiin riwaayada kale saxiixa ku sugan iyaduna ilaa uu ka dhameeyey xataa khatama suura.
Suuradda dhan buu dhameeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waa 10 aayadood. Ina fii khalqi samaawaati ilaa dhammaa 10 aayadood wuu wada akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa aayado ka hadlaysa aayaatullahi alkowniya, ilahay aayaadkiisa kowniga ah oo lagu tadabburo oo lagu fikiro khalqi samaawaati walard, cirkaas la abuuray iyo dhulalkaa la abuuray, ikhtilaafu leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinta iskhilaafkooda, xagga dheerarka iyo gaabnida, mar midbaa dheeraan, xagga qabowga iyo kuleelka iyo xaaladaha kale ee dhexdhaca. Mar abaar baa jirta, mar waxaa jirta barwaaqo, mar waxaa jirta xanuun iyo jir, mar caafimaad baa jira, mar cabsi baa jirta, mar ammaan baa jira. Ikhtilaafu leyli wanahaar la aayaatun liuli lalbaab. Dadka caqliga u saaxiibkaa waxay ku cibro qaataan oo ku waana qaataan wey. Marka cirkuu nabiga fiirinaya. Wahunaa jamaca calayhi salaatu wasalaam bayna alaayaat alkowniya waalaayaat alsharciya, aayaadkii kownigahaa oo samaawaadkii iyo cirkii iyo xidigihii iyo waxaas oo la fiiriyey oo tusaaya waxaanoo aayad ah iyo raad ah inay tusaysa khaaliq ka dambeeyo oo maamulaayo oo haddana tartiibkaa ku wadaa badiica ee qiimaha badan. Aayaadkaa kownigaa u fiiriyey, aayaadkii sharcigahaa ee tansiiligahana waa akhriyay nabiga calayh salaam ee tilmaamayey. Marka labadaa aayadoodba waa jimciyey rasuulka calayh salaatu salaam. Tafakurkaasna waxay kordhisaa iimaanku kordhiyaa, gaar ahaan habeenkii aakhiruleylka xidigihii o dhan ay soo wada baxaan, cirkii uu nadiif yahay, wax uu tashwiish iyo buuq oo kugu furan uusan jirin. Haddaad fiirisood dhuuxaansato meeshaasi iimaan baa ka kordhaaya, iimaan baa ka kordhi. Nabiga aayadahaasuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ku dhammeeyey faqinaa cadaaba annaar, ilaahu naarta cadaabkeeda naga badbaadi ayuu yidhi. Oo aayaadkaasi rabbi uu leeyahay rububiyadiisii iyo sifaadkiisiibuu ku tawasulay, markaasuu alla baryey naar inuu ka badbaadiyo, faqinaa cadaaba annaar. Uma rajaca ila albeyt, gurigii uu ka baxay buu ku soo laabtay nabiga calayh salaam. Ibnu Cabaas oo u dhabagalaya waa fiirinaya nabiga. Fatasawaka, waa rumayday, watawada'a, waa weysaystay. Uma qaama, waa kacay, fasallaa, salaad buu tukaday. Uma dajaca, haddana waa yar saaxday. Uma qaama, haddana waa kacay, fakharaja, waa baxay, fanadara ila asamaa, cirkii buu fiiriyey. Fatala hadihi laaya, aayaddan uu akhriyey. Uma rajaca, waa soo laabtay, fatasawaka, waa rumayday, fatawada'a, uma qaama fasallaa, waa tukaday. Taa macnaheedu waxaa weeyaan salaatuleylka waxaa kuu bannaan inaad kala googoyso tahajudka. Laba ragcadood baad tukanaysaa, waa iska yar saaxan, haddana waad kici, laba ragcadood tukan, dhib baa laha. Waa tukan jiray nabi sala allahu alay waali wasalam, ilaa 11 buu ku witrin jiray, uu ku dhammayn jiray sala allahu alay waali wasalam. Qiradana waa dheeran jiray, khushuucda iyo qirada iyo dheerarkeeda, ilaa Caaisha ay tirahda radia allahu canha: yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii alaaa. 11kaas oo dee qiimo badan nina weydiina dheerarka iyo khushuucda iyo helkay gaarsiisan yihiin yuu nabiga tukan jiray sala allahu alay waali wasalam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay khisaal alfitra. Khisaal jamcu khisla, yacni arrimaha iyo xaaladaha fitrada ah ee sunnada ah, weliba sunno qadiimo oo ambiyadoo dhan ay iska dhexleen, oo jamiica almilal iyo walambiyaa iyo nabiyaashoo dhanba ay iska wada dhexleen. Xagga kalena fitradii saliimadaheed iyo caqliga saliimkahaa iyo Ilaahay wuxuu ku dhex abuuray dadka oo ah fitro wanaagsan iyo diin wanaagsan ayay haddana waafaqsan tahayoo intuba caqliga saliimka waa soo dhoweynaya. Caqliga saliimka waa soo dhowey, maxaa yeelay waa nadaafad iyo bahaa iyo dhalaal iyo udgoon iyo qiimo iyo sharaf wey intuba. Marka waxaa weeyaan waa fitra xagga sunnanimada iyo xagga waafaqidda caqliga saliimka iyo diinta uu waafaqsan yahay Ilahay uu dadka ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi jamiican can Sufyaan. Qaala Abu Bakr: xadaana Ibnu Cuyayna Sufyaan can الzuhriyi can Saciid bni Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alay wasalam qaal: alfitratu khamsun, fitradu waa shan, aw amase khamsun, shan baa min alfitra ka mida. Way kala duwan yihin macna ahaan. Alfitratu khamsun haddii la yidhahdo waxay keenaysaa takhsiis bay keeni, fitradu waa un shan. Laakiin haddii la yidhaahdo khamsun, shan min alfitrati bay ka mid tahay, shantan keliya inaan ahayn bay tusaysaa. Wahuwa alxaasil sida jirtaana sidaas oo ilaa 10 baad arkaysa wuxuu la gaarsiinaya, sita baad arkaysaa marar la leeyahy. Marka shan baa waxay ka mid tahay fitrada, sunnooyinkii qadiimkaahi hore ee nabiyaashu ay kala dhaxleen, caqliga saliimkaana waafaqsan, nadaafadda iyo wanaagga qofkana maaragtay ka muuqanayso. Taas shan baa ka mid a. Kow, alkhitaan, waa gudniinka in laysgudo oo wiil iyo gabarhba labadaba waa in la gudaa. Weliba waxaa weye wujuub bay qabaan qaar culummada ka mida ka Shaaficiya, waajib inay tahay rag iyo haweenba. Qaarna waxay leeyihin ragga waa ku waajib, haweenkuna makrama ayay leeyihiin. Qaar labadaba waa ku sunno.
Laakiin sida xoogga badan waxaa weeyaan in labadaba waajib ay yihiin. Laakiin markii wujuubka laga hadlaayo, macnaheedu ma aha dhaqan in la aadayo, dhaqankii xumaa, gaar ahaan gabdhaha lagu samaynayo, xaggaasay dadku markaa aadayaan. Waana waxa keenay inay isdhex galaan aragtidii islaamiga aheed iyo midii reer galbeedka ay wateen ee ay rabeen inay fidradii iyo islaamnimadii ay naga leexiyaan. Waa kan oo warka ugu yar tahay hadda waxaa lagu daray fitra oo sunna a lagu daray markay ugu yar tahay. Kuwa mar kale yaan la taabanin, ugu yaraan fitradii saliimkeed bay kaa leexinayaan. Waxaa keenayana waxaa weeyaan khitaanka xun ee foosha xun ee abreshinka xun ee gabadha xubnaheedii qaaliga ahaa ee lagu ciyaarayo ee taranka ahaa ee dhibaato weyn ayna ka waaqsan karin, mar walbana daba soconaysa, ku reebaysa. Middaa way midda markaa dadka ay tii kale ku khaldayaan. Middaa ayada iyo waxaa weeyaan qowlan waaxidan xaaraam wey, xaaraan weeyaan. Haweeneyda waxaa samaysana diya kaamila laga qadaya, diya kaamila. Xubnihii taranka ee muhimka markay jarto 50 geela laleeyahay iska dhiib bixi laleeyahay, leannahu waxaa weeyaan waa sida xubinta ragga oo kale weeye, oo iyaduba diya kaamila ah. Amaa middan oo ah in laga gooyo inta yar ay haweenku garanayaan, intaa iyada ah in la gooyo, taa iyadoo fitradii bay ka mid tahay, fitradii bay ka mid tahay. Saa haddii la yeelana wiilkiiyo gabadha waxaa dhib badan gudniinka wiilka dhib badan. Bil baa laga yaaba inu dhaawacsanaado oo waa kii dee dhibaato badan loo mari jiray ragga markii wiilasha la gudo, xidid aan bogsanin oo dhib badan baaba jiraba oo aad iyo aad u dhiba. Laakiin gabdhaha markii sida sunnada loo gudo, markaaba adhigeeday raaci kartaa, danteeday qabsan kartaa, wax weynna maba aha oy dareemayso. Dayib, kaa way midka laga hadlaayo. Marka yaan laisku darsanin oo laiska jiro in lala soo istaago nimankan hay-aadkae waalan ee meel allaala meesha ay isleeyihiin bologaraam iyo maxaad ka helaysaan, bajad baad ka helaysaan, wax kastaba ahaatee la ordaayo, dad muslimiinoo badanna ay ku khaldameen. Aadaa laiskaga ilaaliyo, aadaa la iskaga ilaaliyo. Haddii laga hadlina annaga iskiisa oga hadlayno, gaar oga hadlanayno, isku darsan mayno. Diintaanadi bay gashay, mogtahay, khamsu min alfitra iyo ku jirtaay, annaga ka hadlayna. Dayib, marka yaan fartaada subag lagu dhuuqin adigana haddaad wadaad tahay ama culimo tahay ama muslim tahay, intii meeshaa lagu geysto oo bajadyo lagu marsado diintaadii meelahaa deen ha dhow yaada meel aan munaasab ahayn ha dhigin oo ha geenin. Alkhitaan gudniinku fidradu ka mid yahay. Walistixdaad, istixdaadku waa alisticmaalu bilxadiid, timaha hoose oo laska xiiro wey, ayaguna nadaafadda ayay qayb weyn ka qaadanaysaa oo baabusha iyo timaha qofka hadday ku baxaan ayadoo dhibaatadeeda ilay nadaafad xumo badan bay leedahay, nadaafaddiiba intuba ka hadlayaan. Wa taqliimu aladfaar, cidyahoo laiska jaro oo laiska guro, maxaa yeelay wasakhdii baa geli, dhibaatay keeni karaan, tashabuh bilkufaar bay noqonoo niman xabashi la yidhaahdo ayaaba la yidhi baa famudda alxabasha, mindida xabashida cidyaha bay ahayd. Man tashabaha biqowm fahuwa minhum. Wasaq iyo nadaafaddana way keenaysaa, gacanta inta badan waxbaa lagu cunaa, marka wixii wax lagu cunaayo wasaq ay kugu soo dhuumato, cudurraa ka imaan kara, foolxumo iyo ur baa ka imaan. Wa natfu libdi, kilkishoo layska tifo, timaha kilkisha oo la tifo, nadfiga fiican, in dhibaato iyo xanuun qofka u adkaysan karin ayay haysata mooyeen. Leannu haddii aan la tifo la dhoo timihii way iska jilecsanaanaya mar walbaba, waxaa sahlanaanaysa in la gooyo. Laakiin maalintaas sikiin bariso ama aad gurto, aad xiirto, timihii waa adkaanayaan. Marka in la tifo way adkaanaysaa, way xanuunaysaa. Marka tifidaasaa fiican in lagu wado oo la baro. Haddii ay laakiin adkaato, waa soo aroortay Shaafici raximah allahu tacala ardaygiisi Musani oo ka xiiraay uu yidhi way xanuujinaysaayo ooma adkaysan karo inaan tifo. Marka taasoo kale haddii gaadho dhib ma laha natful ibdi. Iyaduna dee meesha ayada ah wasaq iyo raa'ixa kariiha iyo ur iyo suur baa ka imaanaysa, shir ayaa ka imaanaysa haddaan la nadiifinin. Waqasu shaaribi, shaaribtoo la iska gaabiyo, iyaduna shaaribtu waxay ku taallaa maxal xasaasi ah, meeshaa sanka uu ku soo foorarsado ee diifka iyo wax walbaba uu soo maro ayay ku taallaa. Wixii marka haddii tima loo daayo wixii baa kusoo dhacaya, afkiina waa ku dhow yahay, hadhow dee shaarubtii oo wax saaran yahay inay sharaabka kaa galaan oo halkaa wasaq iyo nadaafad darre ka imaato, foolxumana iyaduna u daah oo shaarubta oo la sii daayo iyaduna foolxumo weeyaan. Wax alla waxay tashwiih iyo foolxumo keenina shareecadeenna ma ogolo, ma ogolo, waa in laiska maarata zuuliyo. Qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr waxarmalata bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunis can ibni Shihaab can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: alfitratu khamsu, fitradu shan baa ka mid a. Alkhitaanu, isguditaanka oo la isgudo, waa sunnatu Ibraahim calayhi salaam. Ikhtatana Ibraahim wa huwa ibnu 80 sana, wakhtatana bilqaduum, 80 jir isagoo ah waxaa la yidhi Waxyaalihii lagu ibtileeyey, lagu imtixaamay ka mid aheed. Id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, oo uu ka soo baxay, isgud baa la yidhi, isagoo weyn buu isguday. Kadibna waxaana la yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifan, innagana raaca la yidhi Ibraahim. Walistixdaadu, timaha hoose oo la iska xiiro, ayaguna waxay ka mid tahay fitrada iyo nadaafadda iyo sunnada Ilaahay uu subxaanahu wa tacala dadka uu diin ahaan ugu abuuray. Wa qasu shaaribi, shaaribtoo la iska gaabiyo, qasi baa la yidhi. Haddii la xiiro ka warran, xiiritaankaasi culimmadu ka hadlaan. Imaam Maalik raximahullah isagu aad buu u adkayn jiray in la xiiro, oo muhle iyo ku tilmaami jiray suura xumayn, oo qofka saa yeelaa yucazar ayuu xataa gaadhay qasu shaarib. Laakiin ixfaa waxaa soo aroortay riwaayo kale oo idin maaragtay la dhammayn karo. Wa taqliimu aladfaar, cidiyaha oo la iska jaro, wa natfu libdi, kilkisha oo la tifo, timaha ku yaalla iska guro. Marka meesha marka waxaa laga hadlayaa timihii. Markii timaha laga hadlaayo saddex bay u qaybiyaan culimmadu. Saddexdaasi qismun umira alizaala, qayb waxaa lays amray in la zuuliyo, qaybna waxaa lays amray inaan la zuulinin, qaybna waa laga aamusay. Soo maarti qaybta marka inaan la zuulinin, in la zuuliyo qaybta la amray maxaa ka mid ah? Kilkishii timihii ku jiray, timihii hoose ee caanada la yidhaahda ee farjiga ama xubinta taranka gaararkiisa ku taalla. Raggi haween midkaa haddana timaha hoose la dhahaa istixdaad baa la dhahaa, caana la yidhaahdaaye timahaasi ayaguna waxyaalaha shaarubtii inta alla zuuliya la yidhi. Kuwa inaan la zuulinin lais amray ee hala daayo la yidhi maxaa ka mid ah? Garhki weeyaan, isagaa la daynin baa la yidhi, waa markii doona xadiid ku soo arooray. Kuwa laga aamusayna waa timahan kale ee sida xirimaha iyo kuwan ka koreeya xaajibaha iyo kuwa ayaga ah waa laga aamusay. Marka wixii laga aamusay xaggee la raacin baa lagu hayaa. Qaar waxay dhaheen tashwiihi bay noqon hadda xirimaha qofku iska xiiro oo iska jarjaro iska guro, waxay noqonaysaa wala uqayiranna khalq Allah bay soo geli. Shaydaankii yidhi waxaan bedelayaa khalqiga Ilaahay, wixii jamaal iyo qurux Ilahay ugu talagalay, wax amar ahoo ku soo arooray in la zuuliyo wax ku saabsan qurux mooyaane dhibaatana aynaan ahayn lama guri karo, lama guri karo. Ayib, laakiin haddii tashwiih ka tahay ka waran, timihii baa si xun u baxay, xirrimihii baa dhaadheeraaday, meel xun bay ka soo baxeen, qaab xun bay u baxeen. Marka ayaga waxaa weeye waa waxii saas oo kale oo foolxumo iyo dhibaato ah oo qofka tashwiihinaya waa la zuulin karaa, waa la zuulin karaa oo waa la hagaajin karaa, dhib male. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciidin kilaahuma can Jacfarin qaala Yaxya akhbarana Jacfar bnu Sulaymaan can Abi Cimraan Aljawni can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala Anas wuxuu yidhi waqata lana, waxaa noo muddeeyey oo noo madaleeyey nabiga calayh salaam, wuqita yani waana noo muddeeyey fii qasi shaaribi, shaaribta goynteeda iyo jarideeda, wa taqliimil adfaali, cidiyaha oo laiska jaro, wa nadfil ibdi, kilkisha oo laiska tifo timaheeda, wa xalqil caana, timaha hoose oo laiska xiiro. Waxaana noo xadeeyey allaa natruka, inaana ka tagin akara wax ka badan min 40 leyla, 40 habeen. 40 habeen ha dhaafin. 40 habeen intay ku soo marto waa bil iyo 10 beri ooda shaarub iska jarin oo cidiya iska gurin, wax kalaa marka noqonaysa. 40-kaa beriba samee. Macnaheedu ma waa xaddul aqsa baa la dhahaa, waa sakfiga u koreeya iyo xadda u koraysa wey. Laakiin muddada u yar lama xadaynin. 10 beri baa dadka qaar cidyahooda markay gaaraan yuu u baahan inu iska jaro, oo shaarubta qaar baa dadka dirba u dheeraan og, timaha qaar baa dirba u dirgixi og. Marka haddii arrintu ay noqoto waad ka hormarin kartaa, laakiin 40 ha ka dibdhicin, ha ka dibdhicin wey. Qaar culamada ka mida waxay dhaheen fii kulli jumca yaa fiican, jumco walbaba, leanna waxaa la is amray qabaysasho, is-udgooneyn, isnadiifin, nadaafaddii bayna ka mid tahay. Jumcada markii la gaaro inaad howlahaas oo dhanba aad dul marto. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana Alcanazi qaala xadaana Yaxya huwa bnu Saciidin xa waxadaana ibnu Numayrin qaala xadaana abi jamiica can Cubaydillahi can Naafic can ibni Cumara can inabiy sala allahu aleyh waali wasalam qaal axfu shawaariba, shawaaribta jara, ixfaha yani hoosta ka gooyo oo yani aad ha loo gaabiyo, aad ha loo gaabiyo. Qaar xad waxay u gaarsiiyeen bishimaha inay muuqdaan, bishimaha inay muuqdaan oo bishimaha ayna qarinin. Wacfu lixa, garkana cafiyo oo daaya, dheereeya, iska daaya, garkana waa la daynayaa. Isaga in la jaro oo lagu mashquulsanaado ma ahee, waa sifo Ilaahay uu raggu ku khaas yeelay. Haweenka hadday gar yeeshaan ama shaarub la imaadaan ayagu way xiirayaan qowlan waaxidan, way xiiraya, waa iska jari, waa iska zuulin, iska zuulin. Marka waa ragga arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala qurux oga dhigay jamaal, haweenkuna foolxumo iyo dhibaatay ku tahay. Marka hala daayaa la yidhi, garka faraha laga qaado. Culamada waxay ka hadlayaan hadduu xadda dhaafo ka waran oo u dheeraado, qaar baa ka hadlay wax allah wixii tashwiih iyo foolxumo xad dhaafa keeni kara oo qofkiiba suuradiisa uu suuratulbashariya uu ka baxaba, iyaduna waxa weeyaan shareecadu waxay amartay in la hagaajiyo, in la hagaajiya amartay. Laakiin Ibnu Cumar radia allahu canhu asaga xajka Ayaa la soo sheegay markuu xajiyo oo uu timaha iska xiiro madaxa inuu intuu qabto wixii ka dheer uu iska gaabin jiray. Taa waa ijtihaad Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu, wa khayru hadyi hadyi Muxamedin sala allah alay wasalam ucfu lixa, wixii xaddu tashwiih aan gaadhayn in maarata la daayo, faraha laga qaado ayaa las amray. Laakiin inta kale waxa weeyaan shaarubtii iyo waxyaalaha kale waa sidaas soo sheegay. Waxadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bn Anas can Abi Bakr bn Naafic can abihi can Ibni Cumar can Nabi sal slam annahu nabigu amara, wuxuu amray biixfaa'i shawaaribi, shawaaribta in laska gaabiyo, waixfaa'i lixi, garhkana la daayo oo lasii daayo. Qaala xadaana Sahl bn Cuthmaan qaala xadaana Yaziid bn Zureyc can Camr bn Muxamedin qaala xadaana Naafic can Ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiina, mushrikiinta iyo yuhuudda riwaayo kala soo arortay ee khilaafa iyo majuusta, axfu shawaariba, shawaaribta jara oo wa ufu lixa, garhkala daaya, si aad u khilaaftaan mushrikiinta iyo majuusta u khilaaftaan. Xadaana Abu Bakr bn Isxaaqin qaala akhbarana ibn Abi Maryam qaala akhbarana Maxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Alcalaa bn Cabdiraxmaan bn Yacquub mowla Alxuraqa can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: juzuu, gooya, ashawaariba, shawaaribta jara, warkhuu, raariciya, allixa, garhkana daaya, khaalifu lmujuusa, majuustana khilaafa. Mushrikiin iyo majuus waa isku wada mid oo mushrikiin bay soo wada gelayaan. Inta caama, taasaa caama. Marka waxaa dhici karta qof inuu yidhaahdo gaaladiiba hadda garhka daystay, haddii gaalada garhka daystaan bal ka warran, gaalada way xiiraane, idinkana ha xiirina ayuu nabiga calayh salaam yidhi, khilaafa oo garhka sii daysta. Ayagiiba haddii sii daayaan haddana ma daba maraynaa oo miyaan xiiraynaa khaalif khilaafka? Maya, ulcuubay noqon iyo ciyaar inaan markaa dhahno waynagu soo galeen aan daba marro. Marka innaga aan garhka daysanno oo ayagana ay nagu soo raacaan garhka daystaan, ayagaa taabicno oo na soo raacay ee ayaga annaga ayaga ma shabahayno, annaga ayaga ma shabahayna. Markaas ayagaa na shabahay. Isaga hadduu maxaasinta islaamka iyo wanaaggiisa uu isku shabaho, waxaa weeyaan dhibaato naguma hayso, dhibaato naguma hayso. Marka hadyiga nabiga alay slam waxaa weeyaan in gaalada lagu khilaafo xiiritaanka, xiiritaanka lagu khilaafi ee sideenta lagu khilaafi maayo. Sideenta asal ah oo lagu amray hadday kugu imaadaan saxwa. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin wa Abubakr bn Abi Shayba wazuhayr bnu Xarbi qaaluu xadaana Wakiic can Zakariya bn Abi Zaa'ida can Muscab bni Shayba can Dalqi bni Xabiibin can Cabdillahi bni Zubayrin can Caaisha radi allahu canha. Riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin wey, wa riwaayatu arajuli can khaalatihi. Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ka warinayaa habaryartiis Caaisha radia allahu canha. Bale Caaisha waxaa la dhihi jiray Umu Cabdillaah, waxaa la dhihi jiray Umu Cabdillaah. Cabdullaahigana waa wiilka habaryarta u tahay. Alkhaalatu bimansilati alummi, habaryartu waa hooyo oo kale. Qaalat Caaisha waxay tihi: qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: cashrun, 10 min alfitra bay ka mid tahy. Marka wax fara badan inay yihiin waa ka mid tahay qasu shaaribi, timaha oo laska gaabiyo, shaarubta, shaarubaha oo laska gaabiyo, iska jar, wa icfaau lixiya, garhka oo la sii daayo, wasiwaaku, in la rumaydo, waistinshaaqu maa, biyahoo lagu istandaarsado oo sanka biyaha intii la geliyo sanka laska nadiifiyo, qasul adfaari, cidiyahoo laska gaabiyo, laska jaro oo aan midna laga tegin. Qaarkood baa intay hal cidiga ka tagaan inta kale xiraan iyo hal xaba ka tegayaan oo saa u soo dheer, gaaladay ku shabahayaan oo ay ku raacayaan. Waxaas lama bannaana, lama ogolo in la shabaho. Qasul adfaar baa waxba lagama tegin cidyahoo dhan. Waqasul baraajimi, faraha xubnahoodaoo la dhaqo. Qaslu baraajim, baraajimtu waa far walbaba waxay leedahay xubnay leeyihiin. Marka faraha xubintooda markay saa loo faraha isku qabato, xubintii waxaa soo baxaysa meelihii laalaabka ah. Marka in meeshaha la dhaqo, maxaa yeele haddii saa la yidhahdo dadka qaarkood waxaa dhici karta inay biyihiiba ayna gaadhin, biyihiiba ayna gaadhin baa dhici karta. Marka meeshaasi cinaayo gaara iyo ka warhayn ha lagu sameeyo. Wa natfu libti, kilkisha oo la tifo oo timihii laga tifo si ay raa'ixadii ayna meesha ugu aruurin iyo wasakda ugu aruurin oo ay raa'ixada markaas ay u baaba'do. Tifitaan baa marka la yidhi. Ka warran marka isaala haddii lagu zuuliyo kilkishii iyo caanadii timihii hoose iyo waxa la yidhaahdo almusiilaat, musiilaatu shacri, oo timaha intii saa loo mariyo timuhuna iska buubayaan baa jira, timuhu ay buubayaan. Saa baa loo marinaya kareen ahaan wax saasoo kalea saa loo marin, wax yar unbaa loo yarkaadin, kadibna saan baa iskaga xaaqi, waaba daadanayaanba. Ka waran, waxba dhibaato male bay culimmadu leeyihiin, oo maxaa yeelay xikmadii laga lahaa izaala bay ahayd. Isaaladii haddii la helayna waa asaxaysa, laakiin waxay ka soo reebayaan maalan caanada timaha hoose. Waxay leeyihiin xiiridda u fiican in sakiinta lagu xiiro yaa fiican bay leeyihiin.
Liannahu xiiridda ayada ah tuqawi lmathaana, kaadahaysta ayay xoojisaa bay leeyihiin. Kollaba waa masale la iktishaafay oo la ogaaday, cilmiyan lagu ogaaday weeye. Marka wixii jilcinayo waa in laga ilaaliyaa. Xalqulcaana timaha hoose weeyaane. Wa intiqaasulmaa'i, biyaha oo lagu isjaysto. Intiqaasulmaa bimacnaa istinjaa bilmaa wey. Waxaa intiqaas loogu magacaabay liannahu biyihii muxtaramkahaa ee la isticmaalayey baa nusqaami, ixtiraamkii bay hoos oga nusqaamaya. Biyo lagu isjijaystay way xumaadeen. Haddii lagu isjaysto oo iskaga zuuliyo, nuqis, way nusqaameen. Intiqaasulmaa waa saas, biyaha lagu isjaysta loo wadaa. Qaala Zakariya: qaala Muscab: wanasiitu alcaashira, midda 10aad baan halmaamay, ilaa an takuuna almadmada, madmadada inay tahay mooyaan, oo istinshaaqi la socotay leenay. Zaada Qutayba, wuxuu ziyaadiyey, qaala Wakiic: intiqaasu lmaa yacni istinjaa ayaa loo wadaa. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Lcala akhbarana ibn Abi Zaa'ida Zakariya can abiihi can Muscab bni Shaybata fi hada isnaad mila, hayra anahu qaal: qaala abuhu wanasiitu alcaashira, midda 10aad baan halmaamay, ilaa an takuuna madmadu soo sheegay. Baab listiaaba, istiaabadii buu ku saabsan yahay. Alistiaaba huwa alistinjaa, istinjadii in la istinjaysto oo laiska nadiifiyo waxyaalahaas khaarij min asabiileynka ah ee labadaa xubnood ka soo baxay, kaadidii iyo saxaradii iyo ayaa laga hadlayaa. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiyata Alwadaax wawakiic ibnu Jaraax can Acmash Sulaymaan xaw xadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmashin can Ibraahim Annakhaci can Cabdiraxmaan ibni Yaziidin can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wa ardaah. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: qiila lahu, waxaa lagu yidhi: qad callamakum nabiyukum. Mushrikiintii baa ku dhahaysa, nabigiina wuxuu ina baray kulla shayin, wax walbuu ina baray, shay walba ayuu ina baray, xata alkhiraa'a aw alkhiraa'a, xataa xaaja gudashada, si aad u xaaja gudataan xataa wuu ina baray. Marka mushrikiintaasi su-aashaasi waxay oga jeedaan istihzaa, waxyaalahaas xataa waad ka hadashaanoo waa inana baray uu ka wadaa. Waana arrin sax oo nabiga calayh salaam nadaafadii iyo aadaabtii iyo wax walba oo wanaagsan buuna baray sala allah alay wasalam. Sida xadiidkii Abudar oo kale weeyaan u dhihi jiray nabiga calayh salaam wuxuuna baray, ma jirto shimbir buubaayo hawada buubi ilaa cilmigiisa waana baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta shareecadeenna waa lagu sheegay, ama si sariixo cad ha lagu sheego, ama si caama ha u soo hoosgasho, ama si talmiix iyo ishaare iyo iqtidaa ah ha ahaado, waa ku wada jirtaa. Maa faradna fi lkitaabi min shayin bayse wada geli. Nin la yidhaahdo Maxamed Cabdahu oo ninkii Rashiid Rida sheekh la dhihi jiray, laba sheekh oo Maxamed Cabdahu iyo Sheekh Rashiid laba sheekh weeyaan oo culamada mucaasarkeeda, laakiin hore waqti hore dhimatay, radia Allah raximahum ullah, Allah u naxariistee. Nin la yidhahdo Maxamed Cabdahu oo ninka asaga ahee Sheekh Rashiid Rida sheekhiisa yaa waxuu tagaa la yidhi Baris, waddanka hadda Faransiiska, gaalkii xumaa Macron uu xukumo. Waddankaasuu tegay. Markaasaa muqaaxi u fadhiyey, hoteel u fadhiyey, yaa nin kiristaana u imaaday oo wuxuu yidhi: diintiinna waxaad tidhaahdaan wax kastaba tibyaan likulli shay, wax kasta waa la caddeeyey, tibyaanan likulli shay, wax walba waa la caddeeyey, maa faradna fi kitaab, wax walba waa caddeeyaa la yidhi yaa tirahdeen. Marka bal waxaa sheegtaa diintiinna cuntadan hadda aan cunayno, bal ka warran sida loo kariyo diintiinna mayay sheegtay? Diintiinna ka soo saar buu yidhi. Haa buu yidhi, way sheegtay, way sheegtay buu yidhi. See u sheegtay? Bal kaya noo sheeg, soo saar. Weytihii ama kii cuntada karinaayay madbaxa ku jiray yuu u yeeray, yidhi: kaale, cuntadan seed u karisay? Markaasuu yidhi: saasaan u kariyey, hebel iyo hebel baa isku daray, hebel baa isku daray, hebel baa ka dabageeyey, waxaasa samay, saasaan u kariyey buu yidhi. Cuntada sidaa cunto ku noqotay. Markaasuu wuxuu yidhi: wakaa shareecada anaa way saas u sheegtay buu yidhi, tabtaas u sheegtay. Oo kaasi see u sheegtay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka yaanyo iyo basal iyo cusbe iyo waxaas magacyaha iyo afraaddaasi shareecada shaqo kuma leh. Waxaa ujeedda waxaa weeyaan maqaasidaa guud iyo macnaha guud iyo qawaaciddaasi shareecadu ka hadashaa. Wax ka baxaya marka maba jiran, wax ka baxaya ma jirto. Fasaluu ahla dikri, weydiiya dadka yaqaana, in kuntum laa tacdiina garanayn. Waa ka marka ninkii waan weydiinay, aayaddaasaa noo sheegtay. Ninkii marka sheegsheegiddan hadda uu noo sheegaayo yaa nugu hanuuniyey, aayaddaasa nugu hanuunisay. Fabuhita aladii kafar. Gaalka halkaasuu marka ku samray oo ku quustay oo ku wareeray. Kan marka wuxuu leeyahay mushrikiintiiba waxay leeyihiin Salmaan kulla shay buu ina baray, xata alkhiraa'a, xaaja gudashadii, sidaad musqusha u gashaan u xaaja gudataan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Salmaan baa wuxuu yidhi: ajal. Qaaladaa hore waxaa iskale Cabdiraxmaan bin Yaziid. Ajal, nacam buyu, nacam, Laqad uuna baray nabiga calayh salaam, laqad nahaana wuxuu naga reebay an nastaqbila alqibla, inaan qiblada ku jeedsano oo qaabilno, liqaa'idii markaan saxaroonayno, aw bawlin ama kaadi xaggeeda aan u jeedsan markaan kaadinayno, qiblada iyo kacbada musharafada inaan qaabilno nabigu waa naga reebay. Istidbaari dhabarkii loo duwaya waa la diiday. Ow an nastanjiya inaan isjeesanno, awda macnaa waa weye, waa tanwiici. Wa an nastanjiya inaan isjeesano bilyamiini, gacanta midigta inaan ku isjeesanana waana naga nahiye, lama ogola midigta inaad saxaradii iyo meeshii maxal qaa'idkii iyo meeshii markaad dhaqayso gacanta midigta in lala gala lama rabo. Aw an nastanjiya inaan isjeesano waa naga nahiyey biaqala wax ka yar min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar haddaad isticmaalaysa dhagax iyo wax lamidana saddex ugu yaraan waa inay yihiin. Aw an nastanjiya inaan isjeysano birajiicin, digada xoolaha inaan ku isjeysano wax iskaga tirtirro saxaradii waxaas iyadana waa naga nahiyey. Maxaa yeelay ama ma goynayso oo wixii waa wax amlas oo muxuuha sibiq sibiq ah, ila lama ogol wax qaalic ah oo jarayaa la rabaa. Ama waa linijaasatihi cinda albacdi, culamada qaar say qabaan. Ama waxaa weeyaan calfu dawaabi ljinni, jinniga xoolahooda calaf iyo cunto cuna. Aw bicadmin, laf inaan ku isjeysanana waana naga nahiyey. Maxaa yeelay laftu waa waxaaska sibiq sibiqa ah, waxba ma goynayso. Ama waa kii dee nabiga calayh salaam marka u imaadeen jinnigii wafdiga ahaa oy dheheen rasuul allow sahay baan rabnaa, laf kasta oo gacanta ku dhigtaan hilib baa ilahay iniin saari buu yidhi nabiga calayh salaam, ha ka nijaaseynina buu yidhi marka walaalihiina jinniga ah. Qala xadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi qala xadaana Cabdiraxman xadaana Sufyaan can Acmash Mansuur can Ibrahim Annakhaci can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Salmaan Al-Faarisi qaala qaala lana almushrikuun, gaaladiiba waxay nagu dhaheen inii araa, waxaan arkaa, yani waaxid min mushrikiin baa u hadlay, saaxiibakum saaxiibkiina Nabi Maxamed buu ku wadaa calayh salaam, yucallimukum wax kasta waa ina baray, xataa yucallimukum alkhiraa'a, saaad u xaaja gudataan buu xataa ina baray. Faqaala ajalhaa inahu nahaana, wuxuu nagaba reebay an yastanjiya axaduna, midkaano inuu isjeysto biyamiinihi, gacanta midigta inuu ku isjeysto oo iskaga dhaqo, oo mase yastaqbila inuu qaabilo alqibla, qiblada waa naga reebay nabiga. Wanahaa wuxuu naga nahiyey can irawthi, diga inaan isticmaalo wax iskaga tirno, iyo walcidaama lafaha. Wa qaala laa yastanji axadukum biduuni alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yarayuuna ku isjeysanin. Marka shareecadeena waa shareeco shaamila, waa shareeco wax walba ka hadashay, hadday noqoto cibaadaat iyo hadday noqoto mucaamalaat iyo hadday noqoto aadaab iyo akhlaaqiyaat iyo hadday noqoto caqaa'id, waxay ka tagtay shareecadan ma jirto, waa shareeco shaamil ah. Haddana shumuulkeedaas ay wax walba ka hadashay waxaa usii raacsan fii kulli makaanin wa zamaan, meel walba meel la dhihi ma jirto meeshan shareecada yaan lagu sheegin ama lagu dabaqin ma jirto. Meel walba ayay leedahay, zaman walbana way leedahay, oo lama dhihi karo zamankii waa la soo gudbay iyo xilligii maxay dhahaan qarnigii 20 iyo waxaasaa ku jiraa iyo sheekadaa waa gaalada iyo murtadiinta raacsan iyo zanaadiqada iyo kuwaa shareecada iyo diinta aan aaminsanayn waxa ay qabaan weeyaan. Shareecadeena fii kulli zamaan wa makaan wey, qurux iyo wanaag iyo horumar iyo ruqiyi iyo qiimo umayna keenaysaa, ay keenaysaa. Akhlaaq xumadii iyo wasaqdii o dhan oo zuuli, ammaan iyo idminaan iyo xasiloona waa la heli. Waa sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u hogaamiyey diintan haddii loo hogaamiyo oo qaabkii u dabaqay loo dabaqo oo aadaabtii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmadii uu ku waday haddii lagu wado oo aan looga darin weeyaan. Haddii looga darin dadka qaar hadday noqdaan tuka, haddii la noqdo ka waran, nasiibku caano ku arko, nasiib caano ku arko wuu leey, laakiin nasiib ugu cabo ma leh, qarkuu kaga istaagaya weelkiiba waa daatay. Saasoo marka lama rabo. Ayib, wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allah alay wasalam, jidkii nabiga calayh salaam unbaa meel lagu gaadhi. Qaala xaddathana Zuhayr bnu Xarb qaala xaddathana Ruux bnu Cubaada qaala xaddathana Zakariya bnu Isxaaqin qaala xaddathana Abu Zubayr annahu samica Jaabiran yaquul nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu reebay an yutamasaxa in laiskaga tirtiro bicadmin laf aw bibacrin digo, digada xoolaha, geeri iyo looda iyo waxsaas. Waxadathana Zuhayr bnu Xarbi wabnu Numayr qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna xa qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah qaala qultu lisufyaan bnu Cuyayna, waxaan ku yidhi samicta Zuhriya, Zuhri ma ka maqashay, yadkuru can Caطaa bni Yaziid Allaythi asagoo ka sheegayo can Abi Ayuubin can Abi Ayuuba ana nabiya sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi idaa ataytum alqaa'ita, meesha lagu xaaji guta markaad tagtaan, falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina. Qaa'idka hadda waa maxalkii wey, maxalkii iyo meesha lagu xaaji guto ee loogu tala ee qofka maaratay uu fadhiisan kale ku habboon, meesha ku habboon, meel mudma'in oo raqwi oo jilicsan oo siman ayaa qaa'id la yidhaahdaa. Ila meel taaga oo wixii kugu soo noqonayo ama god oo adigaba ku dhexdhacayso ama adagoo salbi wax kugu soo firdhayo, intaba qaa'id lama yidhaahdo. Almakaan almudma'in ayaa la dhihi jiray marka horeba. Markaas haddeena wixii saxaradahaa iyo wixii la dhigayay baa magac looga dhigay. Tasmiyat alxaali bismi almaxalli bay dhahaan. Meeshii maxalkahaa magaciisii baa xaaligii degaayey yaa magaca looga dhigay. Idaa ataytum alqaa'ida, markaad imaataan, Falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u duwina, bibowlin kaadi iyo walaa qaa'idin saxara midnaba dhabarka iyo wejiga midna ha siinina qiblada. Walaakin shariquu, qorax ka soobax qaabila, aw qarribuu, qorax udhac qaabila buu nabiga sala Allah alay wasalam yiri. Soo maaragtid? Marka xadiidka laba khidaab oo khidaab caam ah iyo khidaab khaasa ayaa ku jira. Khidaabka caamka waxaa weeyaan laa tastaqbilu alqibla walaa tastadbiruuha bibowlin walaa qaa'idin. Waa caam, waa caam oo qof kasta oo muslima meel alla meeshuu joogaba qiblada yuuna qaabilin markuu xaajo gudanayo, dhabarkana yuu u duwin. Khidaabka khaaska ana walaakin shariquu oo qaribu. Xaggeen aadna haddaad tidhaahdo, nabigu wuxuu yihi shariquu oo qaribu. Tan waa khaas, qof kasta oo adduunka jooga ma aha shariqu waqaribu kuma dhacayso. Ilaan haddii shariqu waqaribuu la yidhaahdo, dad baa sharqiga qibladiibaa waxay ka jirtaa qorax ka soo bax. Qiblada ilaa halkaa qalbulcaalam, caalamka wadnihiisii bay qiblada ku taallaa. Caalamka oo dhan wadnihiisii halkaas wey kacbada musharafada wey. Waxay gaaladu ay jooreynayaan khariidada ay wataan waxba kama jiro. Qiblada kacbada musharafa meeshay ku taallaa qalbiga caalamka. Marka meel walbaba adduunka dhinac walba oo laga jira lagaga soo tukadaa oo la soo aadaa. Dad baa marka qoraxdu waxay ka jirtaa qibladii xagga qorax ka soo bax bay ka jirtaaba, qaarna qorax udhac bay ka jirtaa. Kuwaa marka shariqu ow qaribu la dhihi maayo, qorax ka soo bax qaabila la dhihi maayo, qorax udhac qaabila la dhihi maayo. Maxaa yeele hadday qaabilaan qibladii bay qaabili, wixii la diidanaana qiblada yaan la qaabilin bay ahayd. Marka dadka Madiine deganaa ee nabiga alay slam la hadlaayey iyo dadka jihadooda degan ee dhinacooda oo kale ah ee markay qorax ka soo bax iyo qorax udhac ay qaabilaan qiblada ka leexan, dadkaa wey dadka la leeyahay shariqu ow qaribu. Ama dadka kale jihooyinka kale u soo haray ee ha aadaano. Qaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi, Abu Ayuub Alansaari radi allahu canhu, faqadimna Shaama, Shaam baan gallay. Waddankan Shaam la yihahday, muxuu ahaa, Suuriya iyo dhulkaas hadda Urdun iyo Falastiin almuxtalla iyo Shaam baa la dhihi jiray, Lubnaan. Faqadimna Shaam, Shaam baan gallay. Xilligii Cumar baa la furtay, gacanta muslimiinta ay soo gashay. Fawajadnaa, waxaan helay maraaxiida, musqulo, qad buniyad la dhisay, qibala alqibla, xagga qiblada. Musqulo baloogoodii lagu ilaan qofku markuu fadhiisanaayo laba baloog buu labada lagu saari, sidaa ay u samaysan yihin hadduu u saari waayo godka ku dhex dhici. Marka laba baloog, baloogihii waxay u samaysan yihiin xagga qiblada. Qad buniyad qibla alqibla, xagga qiblada yaa loo jeediyey, dhinac kale ma aadi kartid. Fananxarifu, waan isqalloocin jirray oo waan isleexin jirray oo waan isbuusi jirray, canhaa, can alqiblada, wanastakfiru Allaha, Ilaahay baana istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisan jiray. Qaala nacam, qaala nacam. Xaggee raacsanta? Su'aal baa ila noo taagneede, su'aal baa noo taagneed. Qultu lisufyaan ibnu Cuyayna: samicta Zuhriya ilaa aakhirihi? Sufyaan muxuu yidhi? Nacam, haa, waan ka maqlay Zuhri xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala nacam, waa saas. Marka tan waxaa weeyaan riwaayata Abu Ayuub waxay u taagan tahay madhab mucayana oo madaahibta ku saabsan haddii la xaajo gudanayo iyo qiblada marka laga hadlayo. Waa mas'ala khilaafiya, culummadu axaadiis fara badan yaa soo aroortay. Marka ikhtilaafu alaxaadiisi fii daahiriha yaa sababulkhilaafka, axaadiista soo aroortay daahirkooda baa iskhilaafsan. Marka qolaba meel bay rajaxatoo qaadatay, laakiin qaab lagu jamcin karana wuu jira. Xadiis Cabdullahi bin Cumar weeye. Abu Ayuub isagu wuxuu qaatay qowlan waaxidan, ama musqul ku jir ama meel saxro oo bannaana fadhi, haddabaad xaajo gudanayso qibladana ha qaabilin, dhabarkana u duwin. Musqul baan ku jiraa iyo xaayil baa noo dhexeeyey iyo waxaas oo dhan ma jirta buu leeyahy. Xadiidka daahirkiisaas ku dhegay oo hadda lafdigan asaga. Qowl ka soo horjeedaa jiro, saxraa iyo meel kasta haddaad joogta dhib male qiblada inaad qaabisho. Haddii Jaabir bin Cabdillahi nabiga intuu dhimaanay muddo yar ka hor ayaa arkaa isaga u jeesanaya yuu isaga soo arooriyey. Qowlka lagu jamcinayase waxaa weeyaan adiladaasoo idil waxaa weye xadiidka Cabdullahi bin Cumar imaan doona in nabiga calayh salam isagoo musqul ku jira uu qaabilay. Marka haddii aad musqul ku jirto ama geed iyo waxsoo kale fooda ku hayso, dhib malaha inaad qaabisho ama dhabarka u duwdo. Qaarkood istiqbaalkay diideenoo istidbaarka dhib malaabay dheheen, waad qaabili karta lakiin dhabarka u duwin ayay qaar xadiid baa lafdigaa ku soo arorayne. Ayib, xadaana marka xadiidkaas kaasaa lagu jamcin karaa, wallahu aclam. Waxadaana Axmed bn Xasan bn Khiraash qala xadaana Cumar bn Cabdilwahaab qala xadaana Yaziid can ibni Zureyc qala xadaana Roox ibn Lqaasim can Suhayl ibn Abi Saalixin can Alqacqaac ibn Xakiim can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jalasa axadukum, axadkiin hadduu fadhiisto, calaa xaajatihi, xaajadiisa hadduu u fadhiisto inuu xaajo guto, falaa yastaqbil alqibla, qiblada yuun qaabilin, walaa yastadbirha, dhabarkana yuu u duwin, dhabarkana yuu u duwin. Marka waa goorma? Hadduun xaa'id jirin wey. Xadiid Cabdullahi bin Cumar baa ileen caddaynaya. Marka xadiidka lagu jamcinaayo waxaa weeyaan in la kala qaado bannaan haddaad fadhido iyo haddaad aad meel ku jirto dhisan ama muxuu ahaa geed wax saas oo kalea.
Xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnabi qaal xadaana Sulaymaan can ibni Bilaal can Yaxya bni Saciidin can Moxamed bni Yaxya can camihi Waasic bni Xabbaan qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usallii fi lmasjidi, masaajidkan ku tukanaya, wa Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumar bnu Khadaabna musnidun dahrahu, dhabarkiisa wuxuu ku tiiriyey ila alqibla, qiblada xaggeeda ayuu dhabarkiisa ku tiiriyey. Falamaa qadaytu salaatii, salaadaydii markaan bogay baan insaraftu ilayhi u jeedsaday xagga Cabdulaahi bnu Cumar min shiqii, dhinacaygii unbaan taasaa uga jeedsaday yaa Ibnu Cumar radia allahu canhu la fadhiistay. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: yaquulu naasun, dad baa waxay dhahayaan, idaa qacadta haddaad u fadhiisata lilxaaja, xaajadaadii takuunu laka, idaa qacadta haddaad fadhiisata lilxaaja liajli lxaaja, xaajo darteed, xaajadaasoo takuunu laka adiga aad leedahayoo ama saxaro ama kaali haddaad u fadhiisato, dad baa waxay dhahayaan falaa taqcud, ha fadhiisanin mustaqbila alqibla, xaalaad qiblada qaabishan tahay, walaa bibeyt ilmaqdis, Baytulmaqdisna ha qaabilin oo markaa mustadbir baa noqon. Haddaad Baytulmaqdis adoo Madiino jooga aad qaabisho, qibladii iyo Kacbadii baa dhabarka u duwiye, dad baa sidaa dhahaya. Qaala Cabdullahi marka wuxuu yidhi: walaqad raqiitu, waxaan koray oon fuulay calaa dahri beytin, guriga korkiis, guri ay walaashii Xafsa lahayd, gurigaasaan korka kaga istaagay, waxbuu fiirinayay oo bidhaansanayay. Fa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay oo qaacidan ku fadhiya calaa labinatayna, laba bolokeeti ama laba boloog, mustaqbilan Bayt almaqdis, Baytulmaqdisna qaabishan, lixaajati, xaaja gudashadiisii. Isha kaga dhacday, haddii isha kaga dhacday dee waxay noqotay masale sharci ah in istiqbaal iyo istidbaar qiblada xaggeeda lagu kala bixi karo ayuu marka usoo naqliyey. Wa ilaa marka hore nabiga aad fiirisid isagoo musqul ku jira ujeeddadiisa ma ahayn. Bacda riwaayaat buu caddeeyo lixaajatin lii, xaajo uu lahaa ayuu bidhaansanaya oo fiirin rabay, ishii baa kaga dhacday. Waa soo naqliyey masala sharciya oo markaas waxay noqotaybaa cinda jumhuur faasil noqotay, lagu kala bixinayo madaahibtiis haystay. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Maxamed bnu Bishr Cabdi xadaana Cubaydillaahi bnu Cumar can Muxamed bnu Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bnu Xabaan can ibni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: raqiitu, waxaan fuulay calaa beyti ukhtii, walaasha gurigeedii Xafsata, fa ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay qaacidan isagoo fadhiya lixaajati, xaajadiisa darteed, mustaqbila Shaam, Shaam kusii jeeda, mustadbir alqibla, qibladana u duway dhabarka rasuulka sala allah aleh wasalam. Marka taas waxaa weeyaan waa in la qaato madhabkaas qolada qaadatay, madaahibta kalena waa jirta, waan ishaaray. Baabunahyi, waxaa la iska reebaya can istijaabi alyamiin, marka istijada la isticmaalaayo ama dhagaxa lagu isjeysto ama biyo ama wax kale oo waxyaalaha lagu isjeysta iskaga tirtira ah, gacanta midigta lama isticmaalayo. Wax allaala wixii shu'uun wanaagsan u saaxiibahoo wanaagsan aa midigta iskale, wixii kalena bidixda, saasaa loo kala maamulaya, saasaa loo kala maamulay. Maamulkaana xikmaa ku jirta. Haddii wixii ay noqon lahayd wax isku fardan oo isku fakisan, dee waxay noqon lahayd hadhow in midigtii la isticmaalo, hadhowna wax lagu cuno, dad lagu salaamo, qur-aan lagu qabto ayaa dhalanaysa. Marka horeba edabtaasay kala leeyihiin, midigtuna waxay leedahay howlahaas wanaagsan, bidixna howlahaasay leedahay, sidaasna sharcigaa nooga kala tartiibiyaye wax dhibaataa kuma jirto. Maxaa dhacay limaada lama sii baahno. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy can Hamaam bnu Yaxya can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi, aabihiisa Abi Qataada ah, wasmahu magaciis Alxaari ibn Ribciy, kunyadaasuu mashhuur u yahay Qataada, magaciisuna Xaari ibnu Ribciy baa la dhahaa, farisu rasuuliillah, waa ninkii faariskaha radia allahu canhu, Abubakar uu dhihi jiray Asad min asadillaahi Asad. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yumasikanna, yuuna taabanin, axadukum axadkiin dakarahu, dakarkiisa iyo xubanka taranka, biyamiinihi, gacanta midigta inuu ku qabanin, wahuwa yabuul, asagoo kaadinayo. Marka wahuwa yabuul haddii la yidhi, hadduuna kaadi iyo waxba aynan ahayn inuu taaban karo ayaa laga qaadan bay qaar culamada kamida yihahda. Marka xubintii haddii kaadi iyo maxalkaas istiqdaarka iyo aynan ahayn, xubinka kuu nadiifsan yahay, waxba dhammaho xubnahaadi uu ka mid yahay. Qaarna waxay dhaheen maya, mar walbaba halaga. Walaa yatamasax min alkhalaa, walaa yatamasax yuuna tirtirin oo uuna masixin min alkhalaa'i, musqusha marku uu ku jiro uu xaajo gudanaayo, maxalkii khalaha iyo musqusha wax ka soo baxa, biyamiini, midigtiisa yuuna ku tirtirin. Walaa yatanafas, yuuna neefsanin fil inaa'i, weelkana. Haddaad wax cabaysa waa edab kala wey oo sharaabka baabu sharaabka raacsan tahay. Markaad cabaysana biyaha ku dhex neefsanine, markay neefta ku qabataba afka weelka ka foge, neefso ku noqo. Sidaasaa abra wa amra buu nabi calayh salaam, xagga caafimaadka iyo xagga nadaafadda iyo xagga dadka kale ee raba inay wax kula cabbaan inayna ka yaqyaqsanin, intaba aadaabtaasaa ku fiican. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Wakiic can Hishaam Adistiwaayi, Hishaam bin Abi Cabdillaahi baa la Hishaam bin Abi Cabdillaahi Addistiwaa'i Sambar can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamaami can Cabdillahi bin Abi Qataada can abiihi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum alkhalaa, axadkiin markuu gala khalaha. Halka markaa riwaayadan ayada ah Hishaam Distiwaa'i sanadka soo ma aha can Yaxya bin Abi Kathiir. Riwaayada horena Yaxya bin Abi Kathiir ka warinaya ya Hamaam. Waxay dhahaan culimmadu waa khata, Hamaam meehee, waa Yaxye. Yaxye bin waxaa ujeeda waa Hishaam. Marka waa waxaa weye taxriif waay, waa taxriif. Cabdiraxmaan binu Mahdi can Hamaam meesha ku yidhi can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i can Yaxya bin Abi Kathiir, sidaas weeyaan, sidaasa sax ah ee ma aha Hamaam, waa isla nafsu sanad weeye soo marta. Can Hishaam Distiwa can Yaxya bin Abi Kathiir can Cabdillahi bin Abi Qataada can abiihi qaala qaala rasuulu llahi. Marka waxaa ismutaabacinaya ardadii Hishaam, Wakiic iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyaa ismutaabacinaya. Waxayna iskugu imaadeen xaggee? Hishaam bay iskugu imaadeen. Hishaamka sanadka hore Hamaamka meeshay Hishaam gasho, kanna waa isla Hishaamka. Ayib, saa wey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu idaa dakhala axadukum alkhalaa falaa yamasa, yuuna taabanin, dakarahu biyamiinihi, midigta yuu ku qabanin. Waa haddii de gacantii bidixdeeda u fiican tahay, u fayowdahay wey, midigtii markaasaa la ilaalinaya. Midigtu marka shaqadeeda waa inay biyihii ku shushato wey, bidixdana waa isticmaalkii bay shaqadii haynaysaa. Haddii markaa baahi ay timaadose waa la isticmaali markaa daruura iyo xaaje hadday timaado, addaruura tabiixu maxduuraat ayay dhaheen. Qaala xadaana ibn Abi Cumara qaala xadaana Thaqafiyu can Ayuub Cabdiwahaab Thaqafi can Ayuub bin Abi Tamiima can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamaani can Cabdillaahi bin Abi Qataada can Abi Qataada Alxaaris ibn Ribciyi radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yutanafasa, in la neefsado, an yatanafasa shaksu fil inaa'i, weelka inuu ku dhex neefsado oo asagoo cabayo uu fuuf fuuf dhaho, waxba afkiisa ka soo bixi, sankii baa kusoo dhici kara. Midda kale biyahaas afka sii galaayay iyo neeftaas isdabamarkaasi waaba ku margan kara, dhib baa ka soo gaari kara. Wa an yamasa, inuu taabto, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, midigta inuu ku taabtana waa la diiday. Wa an yastadiiba, inuu masaxo, biyamiinihi, gacanta midigta uu ku masaxo, iyadana lama ogolo, yani ku tirtiraa loo wada ku isjeysto. Baabu tayamuni fi duhuuri wa gayrihi, haddii la dahaaro qaadanayo iyo haddii wax kale oo wanaagsan uu yahayba midigtaa la isticmaali. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wuxuu ka mid yahay ruwaatu Maalik. Akhbaranaa Muwaa dadka Muwada Maalik dadka wariyu ka mid yahay isaga Yaxya bnu Yaxya Laythi iyo Cabdiraxmaan bnu Qaasim Alcutaqi iyo Cabdallah bin Maslamat Alqacnabi iyo Ibn Wahbin, Cabdullah bin Wahb Masri iyo Maxamed bin muxuu ahaa saaxib Abu Xaniifa, Maxamed ibnu man, Maxamed bnu Xasan, Maxamed bnu Xasan Ashaybani saaxib Abi Xaniifa, Axmed bin Xambal bay isku qola ahaayeen. Ayib, akhbaranaa Abulaxwas Salaam bnu Sulaymin can Ashcathin can abiihi can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: in kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, inahu shaniya kaana rasuul lah wuxuu ahaa calayhi salaam la yuxibu kii jecel atayamuna, midigaysiga, fii duhuurihi, hadduu dahaaro qaadanayo dhanka midigta inuu ka bilaabuu jeclaan jiray. Oo xubnaha maalan jidhka labalabada ah, midig iyo bidix, gacanta midig midigta, lugta midigta, fii duhuurihi idaa tadahara, markuu dahaaro qaadanayo. Wa fii tarajulihi, shallaysigiisa, idaa tarajala, markuu shallaysan ama shariifsan shariifta. Wa fii imticaalihi, kabagashigiisa, ida intacala, markuu kaba gashan, midigtuu jeclaan jiray rasuulka calayh salaam. Masaajidka markuu galaya sidoo kale wey. Wa fii shanihi kullihi, riwaayadaasaa kuu camimtay oo soo socota, wax allaala wixii shani ah. Waxadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucba can Ashcad can abiihi can Masruuq can Caaisha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yuxibu kii jecel atayamuna, midigta inuu midigaysiga dhanka midigta, fii shani kullihi, shanigiisoo idil, fii naclihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi wa duhuurihi ayaa shanihi kullihidaasa yaa qaar lagaga tafsiiliyey, tafsiil min bacdi maa ujmil fii naclayhi kabihiisa midigtuu jeclaan jiray, wa tarajulihi shanlada, wa duhuurihi dahaarqaashada. Marka fii shani kullihi, ayib, qof baa dhihi kara fii shani kullihi baa la yidhi, wax walba midigtu jeclaay, maxaad u kala saarteen oo bidixdana xagga midigtan u tirahdeen? Maxaad oga jawaabaysaa? Aa ka jawaabi. Fii shani kullihi ya alumuur daat shani o da shani, waxyaalaha qaarka umuurta ihtimaamka iyo qiimaha iyo shaniga iyo qadar kale ayaa laga hadlaya. Fii shani ma aha fii shani kullihi wa fii kulli shay maaha, wa fii kulli shay looma jeedo. Shani baa wa fii kulli shay haddii la lahaa Kulligaa cumuumka ibnu cashay wax kastay noqon lahayd, laakiin wa fii shani kullihi daqiiq wey, u fiirso. Wax kasta oo shani u saaxiiba oo qiimo leh oo dhan baa laga hadlaya. Baabu nahyi, waxaa layska reebay can itakhallii, in lagu xaajo guto oo loo fadhiisto kaadiya saxaro, fi turuqi, waddooyinka, iyo wadilaali, hoosaska, geedka hooskiisii iyo geedka maaragtay waddada la maraayo iyo meesha in laiska dhigo wax oo lagu xaajo guto waa manhiyu canhu, muxaram wey. Waa iidaau nnaas, dadkii baa la dhibayaa, dadka oo la dhibana dembi weyn wey. Xadaana Yaxya bnu Ayuub waqutayba bnu Xujr jamiican can Ismaaciil bni Jacfar. Qaala ibnu Ayuub wuxuu yihi: xadaana Ismaaciil qaala akhbarani Alcalaa can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaal: ittaquu, ka dhowrsada, iska ilaaliya, allacaanayni, labada wax lacanada, min baabi tasmiyati musabibi bismi sababi. Bal fiiri, allacaanayn, labada wax lacanada iska ilaaliya. Qaaluu waxay dhaheen: waman lacaanaan, labada wax lacanada waa kuwa, yaa Rasuul Allah? Qaala wuxuu: aladii, midka, yatakhallaa, ku xaaja gudani, fii ariiqi innaas, dadka waddadooda, aw fii dillihim, hooskooda. Labadaasi lacaanaan weeye, waxbay lacanadaan. Marka ma ayagaa wax lacanadaa mise ayagaa la lacanadaa? Markay sabab ayaga u noqdeen in la lacanado, ayagoo wax lacanada ayay noqdeenba, lacanad socotay noqdeen, sabab bay u noqdeen lacanadii. Marka hadda nina ma lacanada, ayagaa islacanaday oo wax lacanadaya, afkoodiiba isku lacadeen oo isku duqeeyeen wey. Saasay noqonaysaa allacaanaan. Maxaa yeelay dadka ayaa wax ka sheegi. Yani laba macnaba way noqon kartaa. Marka in dadka musqusha, waddooyinka iyo geedaha hoostooda fadhiista, shareecadu ay noo banaysan inaan lacanad ku dhacday aan dhahno oo nabiga lacaanayn yidhi, iyo maaha in laga hadlaayo dadka dhaqankooda oo dadka noocaas oo kale ah naftooda waxay u soo jiideen in la caayo oo la lacanado, ummaddu ay wax ka sheegto, ayagaa naftooda u soo jiiday. Waxaa la mid ah meelaha kaleo dhan, meesha dabadaaliskee dadku fadhiistaan lagu caweeyo, ardaayaha dadku ay fadhiistaan, muxuuha geedka midhaha leh ee midhihiisa geedkaas markuu saaran yahay, marka bislaad dhulka kusoo daataa, dhulkaa laga guranaya midhihii soo daatay, ama gobka lahaa, ama muxuu ahaa dheenka lahaa, ama mareerka lahaa, ama gomashka lahaa, ama dhiikada lahaa, midhihii faraha badnaa Ilaahay uu nagu arsuqay geedaheena ka baxaya qiimaha badnaa. Dee dhulka marka kusoo dhacaan waa la guran, waa la cunaa, waa la gurtaa. Meel nadiif hadday kugu dhacaan wey. Haddii saxaro lagu agarko ka waran? Hadda hayuuna ku dhicine, waa laga booda, laga banafaya. Marka arrintaas marka lama ogolo. Ka warran geedkaasi hoos kale hadduu yahay geed lagu xanto dadka oo dadka wax looga sheego, ma lagaga xaari karaa? Dad baa si ay culimmada qaar qaba, waa ahlu shar meel ay iskugu imaadeen in lagu daadiyo oo halkaas lagu kala kaxeeyo. Laakiin ma aha nidaamka kuwa haddii loo diido kuwa kale, geedkii iyo meeshii oo dhan baa markaas ayaa noqonaysa. Daahirka xadiidka iskaga wad. Baabul istinjaa'i bilmaa'i min atabarusi, in la isjeysto bilmaa'i, biyo lagu isjeysto, min atabarusi, xaaja gudashada iyo baraaska. Baraasku waa meesha lagu bannaan baxo. Waxaa loo jeedana waxaa weeye xaaja gudashada waxaa lagu maaragtay isjeysani biyaha ka mida. Ilaan qaar culummada ka mid ahba diidanoo leh biyaha laguma isjeysan karo liannahu dacaam, liannahu dacaam bay dheheen. Marka waa muxtaram lagu isjeysan. Qaar baa saas in marka lagu isjeysan karo oo nabigeena calayhi salaam uu isticmaalay oo ay yihiin waxyaalaha weliba ugu fiican. Markaad ku isjeysanayso saddex suura kuu bannaan, saddex suuro istinjada. Suurada koobaad, inaad dhagax iyo wax kale oo angegan oo kullu jaamidin qaalicin musiilin hayr muxtaram waxay dhahaan oo aad wax iskaga tirto, xaashe ahaataya, dhagaxaya, geed hayahay, waa kow, waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad biyo keligood ku isjeysato, oo biyaha waxay zuulinaysaa atharu najaasa wa caynu najaasa, cayntii la arki lahaa iyo atharta qarsoon ee ama suur ah ama max yaroo qarsoona, waxaasoo dhan bay biyaha ku filan oo ka xel dheer dhagaxa. Labada suuro way bannaan yihiin darafeynka ah. Mid saddexaad baa jirto, in la jamciyo oo wal afdal in la jamciyo, oo intaad faraha la geli lahayd saxaradii waxa faraha lala geli lahaa si toosa loola geli lahaa, in layskaga hormariyo, wax layskaga tiro, kadib deena biyihiina laga raaciyo oo la jamciyo. Marka bayna isaalat muxuaha isaalatayn, labada nooc la jamciyo, saddexdaad way ku bannaan yihiin. Ayib, marka tabaruska, xadathana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Khaalid bn Cabdillaah, Khaalid bn Cabdillahi Daxaan wey, can Khaalidin, Khaalidka kalena waa Ibn Mihraan, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa ninka la dhihi jira wey. Kabaha kii kabaha muuna toli jirin baa la yidhi, laakiin dadka kabaha tolo intuu ag fadhiisto yuu dhihi jiray: uxdu kada, saa u tol, saa u tol buu dhihi. Marka min baab almujaawara, Can Caطaa'i bn Abi Maymuunata can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam dakhala, wuxuu galay xaa'idan buu galay. Xaa'idku waa meel beer, beerta markay oodan taha xaa'id la dhahaa. Wa tabicahu waxaa raacay ghulaamun macah, wiil baa la raacay khaadimkiisa, miidaatun ubaweyso oo huwa asqaruna, kii noogu yar, wiil noogu yar ayaa nabiga miidaad raaciyey. Miidaadku waa weelka biyaha lagu qaato, ubada weysada iyo weelashaas ibriiqi. Fa wadacaha wuxuu dejiyey cinda sidratin, geed goba hoosteed buu dejiyey biyihii. Nabiga ilan xaaja gudasho ku maqan yahay. Markaasuu nabiga calayh salaam qaatay. Faqadaa rasuulu lahi sal slam xaajata, xaajadiisii buu soo gutay. Fakharaja calayna, waa noo soo baxay, walxaal qad istanjaa bilmaa, biyihiina uu ku soo isjeestay. Marka waa isticmaal nabiga calayh salaam. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaal xadaana Wakiic wagundar can Shucba xaw xadaana Muxamed ibnu Muhana walafdu lah xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucba bnu Xajaaj can Cadaa bn Abi Maymuuna annahu samica Anas bn Malikin yaquul kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yadkhulu lkhala, khalaha meesha lagu xaaja gutaa la dhahaaye oo qofka uu khaali la noqdo wax ugu soo geli jirin, alkhalaa yuu geli jiray. Fa axmilu anaa waxaan qaadi jiray iyo waqulaamu naxwi, wiil aan isku da'aad nahay, isku qiyaas aan nahay, idaawatan min maa, ubow biyo ah, iyo wa canaza, ul bir ah. Canazada waa ul afka horena bir ku wadata, murjin, urtaki ama murjin waxaa tidhahdaba ayaan nabiga u qaadnay. Dayb, fa yastanji bilmaa, biyihii ku isjeesan jiray nabiga calayh salaam. Biyihii waa la cileeyey, waa ku isjeestay nabiga alay slam. Ubbadaa wixii loo wada biyahaas inuu ku isjeesta nabiga. Laakiin canazada maxay tahay iyadana? Usha. Waxaa ka mid ah nabiga alay slam mar alla markuu intuu isjeesto weysaysto salaad buu tukan jiray. Markuu salaad tukanaayo meeshii meelihii sutrada ahaana uu ka soo tegay, bannaan uu joogo maalan, sutra u baahan yahay, sutruu ka dhigan jiray sala allah alay waslam. Xadiid Abu Juxayfa Wahb bin Cabdillahi Suwayd waa kii nabiga alay slam uu qotonsaday, fara'aytu alkilaaba walximaara yamuruuna wara'aha. Marka taa waa mid. Midda kale, ushaas birta ah waxay kaa saaciidaynaysaa markaad meel bannaan oo saxraa aad tagto inaad meesha ku jilciso, meeshii aad iskaga jilciso si ayna kaadida kugu soo firdhin, xoogaa yar bulado yar bulado oo yar tunto. Marka carra hadday noqoto kaadida kaa soconaysa. Waxaa kale dee meelaha lagu xaaja guta ee godad iyo qorafiyo iyo waxbaa kaaga dhowe, waa intaasoo wax kugu soo boodee, wakhuduu xidrakum, digtoonidaada qaado, ayadana kama madha. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Abu Kurayb walafdu lizuhayr xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culaya xadaana Ruux bnu Lqaasim can Caطaa ibn Abi Maymuunata can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu ahaa yatabarasu kii xaaja bannaan baxa, lixaajatii buu u banbixi jiray. Buraaska waa meesha la aado lagu xaaja guto. Yatabaras ay yadhabu ila albaraas ayuu aadi jiray, lixaajatii, liajli xaajatii. Faataytuhu bilmaa, biyaan u keenay, fayaqtasilu minhu bihi, waa iskaga dhaqi, bihi buu iskaga dhaqi jiray. Baabu lmasxi cala alkhufayn. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Moxamed.